Saraakiil iyo ciidan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii ay dadka deegaanka maalmihii ugu dambeeyay soo warinayeen in ururka Al-Shabaab ay habeenadii soo gaaraan halkaasi ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabaysa xogtaasi kasoo yeertay dadka deegaanka amaba ay soo tabiyeen dadka deegaanka in habeenkii ururka Al-Shabaab ay halkaasi yimaadaan, ayaa maanta waxa ay gaareen deegaankaasi Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi saraakiisha halkaasi gaaray ayaa la hadlay dadka deegaanka, waxa ayna booqdeen sidoo kale ganacsiyada hareeraha wadooyinka ku yaala iyo sidoo kale suuqa deegaanka Ceelasha Biyaha. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu dhex jiray waxa ay gebi ahaanba labalaabeen dagaalkii ay ku jireen dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo habeeno dhaweed dadka deegaanka ay sheegeen in sidoo kale ururka Al-Shabaab ay soo gaareen deegaanka Calamada loo yaqaano ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi ay muddo ku sugnaayeen. Hase ahaatee, sidoo kale dadka deegaanka ayaa haddana soo tabiyeen in ururka Al-Shabaab ay sidoo kale yimaadaan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo askar ka socota dowladda ayaa gaaray deegaankaasi, iyagoo gebi ahaanba halkaasi muddo ku sugnaa. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa laba laabay dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyagoo dagaalo ba'an ay ka socdaan gobolada dalka sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, Galguduud iyo gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii weerar qoraxyo ku bilowday ay sidoo kale ururka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya fariisimo ku lahaayeen. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalkaasi ay hakisay, sidoo kalena ay guulo ka gaartay. Hase ahaatee, dhinaca kale ururka Al-Shabaab ayaa iyagana sheegeen in dagaalkaasi ay guulo kasoo hayeen. Si kastaba ahaatee, dadka ka faalooda ammaanka ayaa waxa ay ku baaqayaan in haddii ururka Al-Shabaab ay haddaba soo gaareen deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Calamada, ay sidoo kalena u fududahay in ay soo weeraraan magaalada Muqdisho, iyagoo dadka ugu baaqay inay is ilaaliyaan, sidoo kalena aysan tagin goobaha ay dadka ku badan yihiin sida maqaaxiyaha iyo sidoo kale goobaha hoteelada ee lagu caweeyey. Iyadoo dhowaan ay ahayd markii dalka Mareykanka uu soo saaray warqad baaqa uu u dirayo muwaadiniintiisa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inay feejignaadaan, maadaama ururka Al-Shabaab dagaaladii ay dowladda kusoo qaadayeen ay labalaabeen. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaysa beesha caalamka iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.